Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan socon doonaa kulamada caawa Premier League, sida kulanka Newcastle iyo Manchester United, sida kulanka Ipswich Town iyo Chelsea. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa kooxda Arsenal bas kulanka Brentford. Waxay caddeyn doontaa inay yihiin seasonkii saddexaad oo xiriir ah inay u sameeyaan Premier League. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Liverpool weliga ma hareyso rikoorka cusub Maxamed Salah uu gaaray, kaliya waxaa sameeyey hal ciyaar oo kaliya. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa macallin Liverpool. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Real oo haatan qorsheynayso heshiis cusub ee siisay xiddiga Vinicius. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Arteta oo ka hadlay suuqan iibsi xagan. Saaxiib, YouTube-ka subscribe noo saara, like naga loobin ilaa share-ta. Horta caawa waxaa jiro kulamo waxaa jira Premier League, sida kulanka Chelsea iyo Ipswich Town, sida kulanka Newcastle iyo naadiga kubadda cagta ee Manchester United. Horta Chelsea kulankii ugu dambeeyey waa la soo dilay. Waa kulankii ay weyseen, waa kulan keliya aa dhahay waay kulankan xitaa aa u sameyn weysay inaa cunto afar xabo paracetamol, laba Novalgina, hal xabo capsule, si keliya aa u hor imaado. Maxaa yeele Chelsea waxay ahayd kooxda keliya aa u waabsanaa seasonkan. Micnaha waxaan ka hadlayaa siday ula yimaadeen Enzo Maresca. Chelsea waxay ahayd kooxda keliya ee ibartay inay garaaci karto kooxaha middle-ka, inay garaaci karto kooxaha hoose, haddana kooxaha big six-ka markii laga reebo labadii kun u horreysay oo la gaaday intuu Enzo Maresca uu cusbaa, sida kulankii Man City iyo Liverpool inuu ahaa macallin is adkeeyey kuna heshiiyeen inay qaataan bareejo, laakiin kooxaha kaleeto middle-ka ah ama kuwa hoose ay garaacayeen. Laakiin Fulham aa luuq ugu imaaday. Xitaa waxay sameeyeen xitaa Fulham iyo xitaa ku dabaldegeen xitaa xidigoodii hore ee lagu magacaabo Tosin Adarabioyo oo hadda jooga ee xitaa haddii aad micnaha aad garaaci karin, waxaa lagu biiraa kuwa wax garaacaan. Marka waxay ahayd kulan ay weysiin inaa kulankaas imaado waa ii fiicneed, laakiin ma qorneen, laakiin caafi ma qorneen. Laakiin hayloobina, Ipswich Town cayaar maahan, waa naadi kale oo shakar ah. Hana iloobin siskan waxay soo garaaceen Hotspur. Inkastoo Tottenham ay tii hore ahayn Tottenham la garaacayo, la dilaayo, haddana kulankii Arsenal waxay ku fakatay oo weliba xitaa ku ciyaartay xitaa gurigeeda waxay ku fakatay 1-0 oo xitaa la weeraray, lala cayaaray. Waa kulan kale oo shakara. Laakiin insha Allah haddii caawa Chelsea lagu dhago waa imaanayaa. Horta macalinkan waxaa lagu qabsaday inuu fariisiyey Madueke, maxaa yeelay muhiim u ahaa, mararka qaar wuxuu u ahaa bedel fiican, inkastoo uu ku madax adeegay inuu asaga go'aan qaatay. Ha iloobin in Chelsea haata fit uu yahay Reece James. Stillna waxaa leeyahay Chelsea, waxaa leeyahay waxay caawa uu sameyn macalinka leeyahay in uu sameeyo shax kala bedela, shax kala bedela sameysaa, hibilow keentaa. Ipswich Town waa adag tahay. Horta haddaa fiirno kula dambeysay, Chelsea 7 ku badisay, 3-1 ku badisay, 0-0 galeen. Chelsea badisay, Chelsea badisay, weli ma aysan ka badin Ipswich Town. Haddaa fiirin micnaha haddaa ku sheego jidka u dambeysay, keliya waxay hal kulan barja galeen, afarna waxaa badisay naadi Chelsea badisay. Laakiin Ipswich Townka haatan socoto way ka khatar badan tahay tii cayaareysay 2011-da. Maxay labada kooxood waxay cayaareen 2001 ka ciyaareen, 2009 ka ciyaareen, 2002-da, 2001-da, 2001-da. Laakiin haatan waa naadi waxuu leeyahay haatan ka khatar maxaa ka baado sirqato. Haddaa fiirino kulanka Manchester iyo Newcastle, horta markay timaado maan kulanka ma laga adag yahay? Wixii kaftan ah iyo wixii sheeko ah iyo wixii taageernima haddaa xag dhigno, naadi iska celin weysay Wolves, naadi iska celin weysay Brentford, naadi iska celin weysay Nottingham Forest, ma iska celin karto, ma iska celin karto Newcastle. Hana iloobin Newcastle waqti xaadirkan waa kooxaha middle-ka ah ee xitaa haddee badina ku badinayaan afar gool iyo wixii ka xagga. Waxaa leedahay booskan ee Newcastle ay ku jirto ma booskii Liverpool aa leedahay? Liverpool aa badinayso afar gool iyo wixii ka xagga ay ku badiyaan. Still haddaa fiir kula dambeysay, hal kulan waxaa badisay, laba kulan waxaa badisay naadiga Man U, saddexna waxaa badisay Newcastle. Waa kulan kale oo shakar. Hana iloobin in waqti xaadirkan Manchester formka ay ku jirto ee xitaa ku level ahayn Newcastle. Newcastle banaanka taallaa, loolan iyo kaftan iyo isaga marbaan. War waxaan ku dhahay waa kooxaha middle-ka ah Oo meel dhexaadka ah, haddana hadday badinayaan ku badinayaan afar gool iyo wixii ka xagga Leicester ala soo kacashay hay. Marka waa kulan kaloo adag. Saddex Newcastle badisay, hal waxaa badisay, laba waxaa badisay naadiga Man U. Haloobin in weli Arsenal uu taagan yahay. Waa in naadigan aan sar u qaadnaa, waa in aynu dulqaad yeelanaa, samar aynu yeelanaa, si aan u noqon ugu dambeyn kuwa guuleysto. Horta Manchester waayaha ma soo dhawo, xitaa wado soo taageeray Ronaldo u dhahay Man way sii dhibtoon, micnaha way sii dhibtoonaysaa, dhibay kusii jiraysaa, dulqaadka hala muujiyo. Maxaa yeele naadigan waxaa isku bedelay macalimiin aan lahayn quality. Man waxaa isku bedelay macalimiin aan lahayn wax quality lahayn. Markii haatan loo fiiriyo inay Man soo leeliyey Reef, inuu soo leeliyey David Moyes, inuu soo leeliyey, waxaa dhihi karnaa oo keliya macalin, micnaha maanta dhihi karo macalin level fiican uu ahaa Van Gaal waayaba, laakiin David Moyes iyo Riifka iyo in la yidhaahdo iyo Ten Hag iyo waxaa xataa ka fiican yarkan. Maxaa yeelay yarkan wuxuu sameynayaa, macalinkan wuxuu sameynayaa wax aysan xataa hore u sameynin macalimiintaas. Waxaa dhihi karnaa suu uga baxay Ferguson, naadigan waxay heshay laba macalin oo official ah, Mourinho lojina iloobe Mourinho. Marka waxay heshay oo keliya macalimiin oo farkutirsa. Marka laga fiiriyo Jose Mourinho kaleeto inuu soo leeliyey, Van Gaal oo kaleeto inuu soo leeliyey, hadda leelinayo Arnold oo ah macalin daayar quality, 34 kulan unbeaten ahaa hay aan laga badin. Micnaha waxay caddaynaysaa inuu ahaa macalin quality leh. Marka waa kulan kaloo adag, laakiin ku jiifta, ku soo kaca kulankan 80% in la garaacayo. Haddaan fiirino dhinac kaleeto, Atalanta waa naadiga keliya seasonkan sameynayso Serie A-ga wax aan caadi ahayn. Waxay badiyeen, Atalanta badiyeen 11 kulan oo xiriir ah oo aan laga badin Serie A-ga waqti xaadirkan. Waa 11 kulan oo isku xigto Serie A-ga ay ilaa haad sameynayaan in ay badiyaan. Hana iloobin, Ademola Lookman ayaa ku lug leh 14 gool, caawin iyo goolalba markay timaado 15 ciyaarood uu cayaaray. Wuxuu dhaliyey 14 gool 15 kulan ayuu ku leeyahay caawin iyo goolalba. Haddaan fiirino isla xidig u ciyaaray Atalanta lagu magacaabo Ketelaere, ha Ketelaere ayaa asna wuxuu ku leeyahay haata waxa uu haystaa 10 gool ayuu haystaa, caawin iyo gool markuu cayaaro 17 ciyaarood ilaa haatan. Hana iloobin, waa kooxda dhigaysa rikoor cusub Serie A-ga sanadkan. Hore waxaa u sameysay 2022, 2023 Napoli. Haatan waxaa sameynayso Atalanta, waa kooxdii labaad ee sameynayso in aan laga badin 11 kulan oo xiriir ah Serie A-ga. Welina waxay yihiin hogaamiyaasha ciyaar. Waxaa kuu sheegay in kooxaha Italia ka bilaabatay heshiis. Interaa qaaday, Milana qaaday, Interaa qaaday, Napoliyaa qaaday, haatan yaa qaadi rabo? Atalanta waa kufta waay. Marka waxaa loo yaabaa haatan kooxaha reer Italy ayaga isku codeynayaanba, tii horaa qaaday, tanaa qaaday, tanaa qaadaya. Haatan waxaa leeyahay Ademola Lookman iyo Ketelaere, nin inuu haysto 14 gool, caawin iyo goolal, nin inuu haysto 10 gool, caawin iyo goolal 17 ciyaarood. Marka waa koox kaleeto oo haatan muujinayso inay awood ku leedahay Serie A-ga. Dhinaca kaleeto, naadiga Arsenal xilli ciyaareedkan waxay afar dhibcood ka hooseysaa xilli ciyaareedkii hore dhibcaha ay haysatay waqti xaadirkan. Fiiri, waxaa lagu leeyahay Arsenal hadday garaacdo kooxda Brentford, waxay hal dhibic micnaha u hoos, micnaha ka hoos, hal dhibic keliya waxaa leeyahay ugu dhinaan doonto siisi ka hor dhibca ay haysatay xilligaa camal. Hana iloobin, waa Arsenal isku raaceen dhaawacyada, isku raaceen roosooyinka, isku raaceen in xitaa lagu hagardaamiyo kulamada qaar. Waxaa leeyahay Arsenal siisi koreto xilliga camal waxay haysatay dhibca gaarayo 40 dhibcood, haatan waxay haystaan 36 dhibc haystaan. Hadday badeen kulanka Brentford, waxay noqon doonaan kuwo u jirta hal dhibcood seasonkii horeto dhibca ay lahaayeen. Marka uu ku dhahay Arteta keliya waxaa rabaa inay fit ii ahda ciyaartooydeeda, wuxuu muujinaya inuu yahay macallin quality leh, xidiguisu ay yihiin kuwa loolamaayo. Hana iloobin, Arsenal weli waxay taagan yihiin annaga wuu inoo furan yahay loolanka Premier League. War Arsenal oo dhaawacmi lahayn, dhaawacyo geli lahayn, kulamada ugu roosooyo qaadan lahayn, sida kulankii Bournemouth, sida kulanka City, Arsenal waxaa leeyahay waxay dhumin lahayn dhibacyo. Haatan waxaa leeyahay waxay Arsenal joogtaa leeyahay haatan seasonkii horeeto ayay u jirtaa 4 dhibcood oo keliya markii ay ciyaarto 19 kulan xil ciyaareedka. Haatan waxay haysataa 36 dhibcood, halka ay haysatay seasonka horeeto 40 dhibcood xilliga camal. Haddii marka ay badiso kulanka Brentford habeen dambe, waxay noqon doontaa koox hal dhibic u jirsato seasonka horeeto waxa ay la yimaadeen. Still wuxuu muujinaya Arteta inuu haysto naadi khatar badan, inuu haysto naadi ilaa haatan uu leeyahay way ugu filan yihiin markay timaado xil ciyaareedkooda. Hana iloobin, still waa naadiga loo aamsay ila tahay naadiga la loola meeso Premier League Liverpool. War ma jirta weli haatan naadi kaloo la dhahayo way la loolamaysaa naadiga Premier City markay timaado Liverpool. Haddaan arka sii wadno, Arteta ayaa wuxuu ka hadlay haatan suuqa iibsiga. Horta maanta 30 bisha 30, maanta 30 waaye, beri waxaa waaye 31 waaye. Wuxuu leeyahay waynu arkaynaa suuqa iibsiga, laakiin ma u maleynayo in la heli karo ciyaartooyda loo baahan yahay oo muhiim. Maxaa xilliga camal kooxaha qaar way ku adkaadeen inay xidiga ay diraan? Maxaa yeelay naadi rabta ma lahan inay xidig dhumiso ayadoo u baahan inay hesho booskiisa. Laakiin wuxuu leeyahay wuu inoo furan yahay suuqu leeyahay, waa la imaan doonaa in aynu sameyno xaaladaha ugu fudud suuqa iibsiga, inaynu helno in aynu isku dhuujino meelaha qaar. Laakiin wuxuu taagan yahay ma la heli karo xidigaha qaar. Been maahan, xilliga camal kooxaha qaar ma ku dhiiradaan in ay iska diraan xidiga u arkaya inay u yihiin lafdhabar. Laakiin ha iloobin, haddana waxaa jiro xidiga waaweyn oo la qaatay xilliga camal. Waxaa ka mid ahaa kabtanka Liverpool Van Dijk, waxaa ka mid ahaa Nemanja Vidic. Marka xidiga waxaa jiro hore loo qaatay bishii January. Haddaan fiirino Liverpool, still waxay caddeynaysaa in xidigoodu ay yihiin kuwa rikoor dhigaayo. Haddaa xalay ku dhahay Maxamed Salah waxa uu dhigay rikoor cusub Premier League ah, haatanna waxaa ku leeyahay waa xidiga labaad ee dhigo rikoor cusub Premier League. Waxaa leeyahayba laba ciyaaryahan keliya ayaa ku lug yeeshay, waxaa leeyahay waxa micnaha 30 gool waxa ka yar 20 kulan Premier League in micnaha la dhaliyo, la caawiyo. Waana waxaa leeyahay waana Maxamed Saalax oo haat sameynayo iyo Luis Suarez oo sameeyey 2013 14-ka. Labadaba maxay ahaayeen? Liverpool ay ahaayeen labadaba Liverpool. Keliya waxaa leeyahay maba soo marin Premier League laba wax aan ka badan laba ciyaartoy. Labadan maxay ahaayeen? Liverpool waaye. Luis Suarez soo Liverpool soo maray iyo Barcelona iyo Maxamed oo haatan joogo Liverpool. Keliya waxaa leeyahay laba ciyaartooy ayaa ku lug yeelatay 30 gool iyo wax ka badan 20 kulan taariikhda Premier League. Waana waxay kala yihiin Maxamed Saalax oo sameynayo seasonkan iyo Suarez oo sameeyey 2013 14-ka. Haddaa sii wadno, macalinka Liverpool weli waa laga yaaban yahay. Haddeeba sanadkan jirto macalin ay isku raaci karto Premier League, Champions League, Carabao Cupka ay dabka u saaran yihiin, weli Slot waay. Hana iloobin, waa macalin ku cusub saaxadda Premier League, waa macalin ku cusub ee naadiga Liverpool. Still waxaa leeyahay Champions League hogaamiyuu ka yahay, Premier League hogaamiyuu ka yahay, Carabao Cupka semifinal uu joogaa. Haddana waxuu leeyahay wuxuu dhaliyey 68 gool u dhashay. Keliya waxaa laga dhaliyey 22 gool. 68 gool ay dhalisay kooxdiisa, asna waxaa laga dhaliyey kooxdiisa keliya laga dhaliyey 22 gool. Hana iloobin, waxaa lagu cusub yahay EPL-ka oo Premier League cusub yahay, ja la hogaaminayaa, Carabao final la joogaa, semifinal la joogaa, haye Premier League waa la hogaaminayaa. Still wuxuu ku leeyahay waxaa la iga dhaliyey 22 gool, anna kooxda waxay dhalisay 68 gool. Haddii nin isku raaci karto ninkan waay. Haddii ninkan saacid sikan, waxa uu noqon doonaa macallinkii ugu fiicnaa ee soo maray historiga Premier League. Ugu dambeyn, naadiga kubadda Madrid waxaa leeyahay waxay raadinayaan, waxaa leeyahay waxay sameynayaan inay socodsiiyaan Vinicius. Vini, fiiri, Vini inuu soo qaatay FIFA The Best wuxuu ka dhigaa inuu wuxuu muujinayaa in uu weli yahay main manka ee Madrid. Still waxaa leeyahay Real waxaa leeyahay waxay qorsheynaysaa in dhowaan u kordhiso Vinicius. Asaana ku dhahayaba Brazil maahano, Vinicius iyo Rodrigo iyo Militao iyo Waxay ku leeyihiin anaga Real na dhashaba, Real aaba ku dhalanaba, keliya micnaha Brazil ku dhalana mahane, laakiin anaga xudunteena iyo jaceylkan wuxuu yaalaaba Madrid. Waa tuu dhahtay isbuuc dhaha xitaa weligii ma qorsheynaye mana ka tegaaye Madrid. Waxaaba leeyahay waxay raadinaysaaba inay cusub siiyaanba inta maxabada cunuga uu hayaba iyo jaceylka uu ku jiro alle waxay rabaan inay siiyaan cusub siiyaan. Real waxaa leeyahay waxay qorsheynaysaa in dhowaan ay ka saxiixto leeyahay xidiga Vinicius oona gaarayo waqti dheer.